Iyadoo lagu guda jiro xaalado adag oo abaareed iyo biyo la'aaneed oo ka jirta guud ahaan gobolka Buuhoodle, ayaa guddida gurmadka abaaraha qaranka Somaliland ayaa deeq biyo ah ugu deeqay deegaanada hoostaga gobolka Buuhoodle oo ka jirta xaalado adag oo biyo la'aaneed. Barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdilaahi ayaa deegaanada Wudhur, Balacad, Dhalaamo Cune, Banyaal isku jiro Cankalaalaad iyo Dogobley gaadhsiiyey hooyado biyo ah oo loogu talagalay dadka jilicsan ee soo food saartay abaarta ka jirta deegaanadaasi. Maayarka degmada Wudhur Yuusuf Cawil Xiira, wakiil uga ahaa biyahan barasaabka gobolka Buuhoodle, ayaa gaadhay deegaanada biyaha la gaadhsiiyey, isagoo u mahad celiyey maayarku guddida gurmadka abaaraha qaranka Somaliland iyo barasaabka gobolka Buuhoodle.
Aanu joognaa waa degmada Widhwidh. Waxaanu maanta halkan ku waraabinaynaa ama shubaynaa biyihii dhaamiskii ay soo bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anna anuga ahay, anoo ah guddoomiyaha degmada Widhwidh, wakiil barasaabka. Waxa weeye waanu aragnaa biyihii waantaan shubayno booyadihii qaarna way soo socdaan, maadaama dadku ooman yahay, xooluhuna ooman yihiin, dadkuna ooman yahay, waa isla sugu weynay, intii kalena way imaanayaan. Biyahaas uu barasaabku ii soo wakiishay waxaanu siinay Widhwidh, Dhalaamo Cune, Banyaal, Dogoble, Balacad, Geedxamarka. Guddiga abaaraha ee heer qaran ee biyahan ay fayskii labaadna soo gaadhsiiyeen ayaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa, iyo barasaabka gobolka Buuhoodle.
Odayaasha deegaanka Widhwidh, waxaan ka hadlayaa Widhwidh. Halkan aan hadda taagnaya ka hadlayaa waa Widhwidh. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, guddida abaaraha, barasaabka. Biyaha inoo qorsheeyeen waana soo gaadheen. Ilaahay khayr ha siiye ninkan hadda dhinacayga taagan oo guddoomiyihii degmada ah. Isagay u taallaa wixii qorshaha dee qayb isagaa qaybiyey. Waatan waa cabbaynaa, waana soo gaadheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah guddidii Banyaal, odayaashii Banyaal, biyo saddex lowra, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa. Hadday tahay heer xukuumadeed iyo hadday tahay barasaabka iyo hadday tahay guddoomiyaha Werwer, degmada Werwer, Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida abaaraha iyo guddoomiyaha degmada Boosaabka Werwer iyo guddida abaaraha ee dadka baahida ay hayso taakulada kula dhex jirta. Wayna soo gaadheen labada booyadeed ee biyaha ay noogu talagaleen tuulada Dhalaamo Cune. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha iyo taakulaynta.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo noo yimid laba booyadood oo biyo ah, booyadahaas oo ay wadaan xukuumadda Somaliland ay waddo. Biyahaasna waa naloo shubay, waana laba booyadood. Dee aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda, guddoomiyaha iyo badho saabkaba.